Waxay ahayd galab casirliiq ah, jawiga iska caadi yahay. Hooyooyin, aabbayaal, walaal iyo saaxiib kastana si nabdoon ugu fikirayay in guryahooda uga laabtaan, balse saantooda ay ku ekeyd goobta uu ka dhacay qaraxii gilgilay caasimadda 14-kii Oktoobar 2017. Qofna kuma baraarugsaneyn in musiibadan ka dhacayso isgoyska Soobe ee caasimadda 7 sano ka hor.
Annaga rag badan oo meeshaan ka wada shaqaysaneen oo saaxiibadeena ahaayeen ayaa meesha ku baxay. Yar oo saaxiibnahay oo furayaashaasna aan isla samayn jirnay aa dhintay, oo la dhahay Cumar Cabdulqaadir Cismaan, Cumar Wiishaa la dhahay, Ilaah u naxariisto. Saaxiibkeyga Maxamed ay Cabdulqaadir Kataara, Maxamed Cabdo, rag badan ayaa meeshaan ka shaqaysanayna.
Isaga oo qiiraysan oo aanan hadli karin ayuu keliya hadalkiisa ku soo koobay "Dhiig hala shubo." Guddoomiyihii wakhtigaas ahaana duqii caasimadda, Taabit Cabdi Maxamed. Waxaa shaki ku jirin in ay ku geeriyoodeen qaraxaasi in ka badan 500 oo qofood, tira halkaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana shaki ku jirin sidoo kale in ay qaraxaasi ku naafooween dadyo aad u fara badan oo ilaa iyo hadda naafo ah, sanad kasta wakhtigan oo kalena soo xasuusta. Xitaa haddii qayb ka mida qoyskaada aysan ku nafooyin ama aysan saameynin musiibadaas weyn, waxaa hubaal ah in si qalbi taabad leh ay ku saameysay musiibadaas weyn oo guud ahaan dalka gilgishay. Mid ka mid ah dadka xusuusta weyn uu ku reebay mahadhadaas ayaa iyaguna wax aan ka weydiinay dareen ahaan siduu u saameeyey.
Wallaahi niyoo dhib badanaa naga soo gaaray. Annaga rag badan oo meeshaan ka wada shaqaysaneen oo saaxiibadeena ahaayeen ayaa meesha ku baxay. Yar oo saaxiibnahay oo furayaashaasna aan isla samayn jirnay aa dhintay, oo la dhahay Cumar Cabdulqaadir Cismaan, Cumar Wiishaa la dhahay, Ilaah u naxariisto. Saaxiibkeyga Maxamed ay Cabdulqaadir Kataara, Maxamed Cabdo, rag badan ayaa meeshaan ka shaqaysanayna. Maxaa cunaa yar ay dhahayaan, Cabdifitaax, rag badan oo saaxiiba aheen ayaa meesha ka shaqaysanayna. Raggiyaa meesha ku dhinteen. Alxamdulilah, alshuklah. Anagana hanti badan oo meesha macnaha oo iskatuuryaal iyo alaab wixii macnaha aan ku shaqaynayna ayaa meeshii macnaha nooga gubteen. Alxamdulilah, alshuklah. Laakiinse waxa waaye khatar Alla keeni waaye. Waa dhacday taas, alxamdulilah, waa soo gudubne. Haddana marxalad kale intaan ku jirnaa, Ilaahay anaaga dhigo tii macnaha oo hilmaanay Allah anaaga dhigo. Inkastoo macnaha oo la hilmaami karin dhibki dhacay, laakiinse mid aan hilmaanay Allah anaaga dhigo.
Qaraxaasi dhacay 2017 maalin Sabti ah, dadkii ka badbaaday oo aanan soo gaarin goobta qaraxaasi uu ka dhacay waxaa ka mid ah gabadhan aad aragtaan oo ardayad ahayd wakhtiga qaraxa uu dhacayay, wakhti u dhowna qorsheynaysay inay soo marto halkaas. Dareenkeeda ayay noogu hadashay iyo maalintaas waxa ay kaga dhigneed.
Qaraxii markuu dhacay waxaa la simaayay iskooskan oo hotelkan Shamo, Hotel Shamo. Dareenkeyga wallaahi maalinta saa naqday, aniga dhan shoog aa qaaday. Wallaahi waxa dhacay dhan dhegihii dhan waa naga dhegihii dhan, dhegaheyga dhan waxay naqdeen wax oo wax waa fahmi waay, waxaa la fahmi waay. Qarax waxaas waa ka weynaa, qarax ma la dhihi karo. Wallaahi maalintaas aad waxaa u dareemay, wallaahi mala soo koobi karo. Waxaa maalintaas dareem mala soo, dareenkeyga aad oo u kacay maalintaas.
Haddaba qaab nuucee ah ayaa adiga kuu saameysay musiibadaas weyn ee gilgishay 14-ka Oktoobar, oo ah maalin si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u xasuustaan, qalbigoodana aanan ka go'i doonin? Juulo Shaakir.